Waa dhowahay, aad aa umahadsantahay. Jaamacadda SMC aad iyo aad ayaan magaratay u taageersanahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay jaamacadda inta ku wada xiran iyo shacabkeeda dhan ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Marka ugu horeyso awalan, marka xigtana anigu mawduucan horta gabadha ma gegelayo, maadaama dad badan ay magaratay ay ka hadleen. Haddii aan soo gaabiyo fikirkeyga aan ka qabo, waxa waaye laba ka horbo ciddii fuustadan magaalada soo gelisay, malaayiin fuustay hore magaalada usoo gelisoo qarxay. Marka tanna waxa waaye waxay ku dhammaanaysaa un fashil sidii kuwii hore oo magaaladu ay adduunka iyo social media oo usoo geliyey, kuwaas unbay tanna ku darsoomaysaa. Ninkan waa nin ganacsade ah oo yaqaano bulshada aqoonta aan lahayn sida lacagta looga qaato, dumarka aan waxba aanan qorin, waxba aanan akhrinin, sida magaratay wax loogu shubto lacagta loogu qaato oo bartay, cilmigaasuu yaqaanaa. Dee mooryaanna sembere waa mooryaan, ma fahantay? Marka ma rabo inaan magaratay sida adiga aad sheegtay inaan bulshada aan aflagaadeeyo ma rabo, laakiin xaqiiqadaan sheegayaa, runtana way xanuun badan tahay. Mideeda kalena haddaan usoo gudbo madaxweyne isku sheega maanta fadhiyo kursiga aanu wada ognahay oo ummadda Soomaaliyeed mas'uulka ka ah, dee meesha oo dhigay iyo qiimaha iyo sharaf darada intii sano uu fadhiyey waa la wada ogsoon yahay, bulshada sida iskugu wada diray waa la ogsoon yahay. Gaar ahaan waa nin aad iyo aad u aqli badan, dadkiisa iyo dhulkiisa aanan dagaal iyo daroon iyo waxba aanan ku qaadin, balse dadka qoomiyadda Digil oo Mirifle in oo magaratay cirka ku duqeeyo oo midii ugu dambeysay ee tahay Owdhiigle, 160 qoys oo begadii ah ayaa ka guuray magaalada. Inta badneedna way ku hareen. Hadduu Allah kugu idmo, waxa waaye tacsiya noo taalo, waxa waaye waa hadday ugu badan tahay ilaa iyo 162 guri ayaa la gubay oo ku jiro adeer Nuur, Ilaahay ha u naxariisto, wiilashiisa in ka mid ah iyo gabdhihiisana isbitaalka weli ay yaalaan. Dowladda Koonfur Galbeedna aanan ka hadlin, mas-uul dowladda oo Digil oo Mirifle ah ku jirana aanan ka hadlin, hadduu Ilaahay ku run yahay annagana aanan ka hadlin, bulshada social mediana wax sawir ah aan la soo dhigin, waxba aan laga hadlin. Marka aniga waxaan dhihi lahay, war qoomiyadda Digil oo Miriflow, saan ma isku dhaantaan? Siibo Digil Mirifle, maasha Allah, horta Mirifle dhulkiisa iyo sumcadiisa maanta wuu ilaalsanoyaa. Aniga waxaan cod dheer iyo cod gaaban aan u diri lahaa waxay tahay oo Miriflow, maadaama anaga awoow aan idin nahay, inaad naga soo gaartaan gobolka Shabeellada Hoose. Sidaa shalay u daafacdeen Baraawe, maantana waa inaad dhulkaani aad magarata u tashataan. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan u dirayaa oo Mirifle. Oo Mirifle waxaan leeyahay maanta Digil garab uu kaaga baahan yahay gobolada Shabeellada Hoose. Ninkii la dhahayay oo Abgaalow gobolkan wuu u tashtay, gobolkan inuu qabsadoo rabaa, ummadda inta hartay inuu baabi'iyo, inta kalena qurbaheeba ku maqan yihiin. Begadii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay, geladii ha dhihin, hadduu Ilaahay ku run yahay, garaha iyo tunidana waxa waaye waa Marka iyo Baraawayba magaratay gacanta ku haystaan. Hadduu Allah idmo, ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay jaamacadda SMC gobolada Shabeellada Hoose indhaha ha ku hayso, ha ka hadasho waxyaalaha loo geysanayo. Hadduu ilaa Cadaale iyo masjidka Cali Guduud kuma qaadayo diyaarado, kuma duqeynayo, maadaama dadkiisa ku nool, laakiin wuxuu ogol yahay ciidan in loo diro oo si tartiib ah sheekada raggaasi looga bixiyo. Marka muxuu marka annaga goboladeena uusan ciidan ugu dirin oo cirka oo ugu duqeynaya? Sabab ummadda Digil waa inay fahantaa, waa Digilow waa lagu tashanoyaa, gobolkaagaa lala wareegoyaa, adigana qurbahaad iska joogtaa, waa cunaysaa, waa cabaysaa, waa qosleysaa. Waxaas wax soconaya maahan. Aad iyo aad cod dheer iyo cod gaaban waxaan kula hadlayaa qoomiyadda Begedi, waa inay fadhiga ka kacdo, waa inay fadhiga ka kacdo. Anigana waxaan jeclaan lahay jaamacadda SMC iiba khaasatan qoomiyaddaasi inay si toos eh ula hadasho. Waxa waaye anigu maasha Allah waa taageersanahay, weli waa taageersanahay SMC, laakiin shalay Mukhtaar Robow waan taageersaneen, maasha Allah libaax kala meesha soo galay, waa ilownay Mukhtaar, ninkaana na ilowsiiyey Mukhtaar. Marka anigu waxaan ka baqaa SMC o maanta nin kaloo adigu ku bedelo inaan kaa raacno, haddii kale Shabeellada Hoose ku nuuxnuuxso, ka hadal.
Waad ogtahay tii lagu dhigay Awdhiigle, tii lagu dhigay wax laga soo kabanayo ma ahan. Intaasoo kalena way u dhiman yihiin. Marka qoomiyadda Digil waxaan dhihi lahay wiilashooda Mirifle ha la hadlaan, koofi guduuda ha la keeno. Intaasoo kun, 120,000 oo ciidan ayuu tababaray. Waanu ku mahadsan yahay Abi. Abi waa ku mahadsan yahay, salaanaan u taagaynaa. Waanu anaga xuduudaa naga dhexayso, waa deriskeena xalaasha ah. Waxa waaye waa taageersannahay 100%. Siday garab noo istaageenna waan ku taageersannahay. Anaguna cod dheer iyo cod gaaban inta ku xun waxaan leenahay ishii bugtahay ku bidaacso. Ninka la leeyahay Lafta Gareen, waxaan jeclaan lahaa codkayga inoo maqlo. Shabeellada Hoose sida ugu fiiha badan waa in uu wax weyn isbeddel waa in uu ka keenaa. Qowmiyadan kale dhulkan hadda isku nanabayso ee sheeganayso soo dhex degtay heer hadda waxaa la gaaray dadkii ku noolaay oo Digilka ahaa in la baabi'iyo, lagu bedelo qowmiyad kaloo laga keenay Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaratay duurkii dhagaxyada ayaa hadda lagu bedelayaa. Waa waxa waaye 91-kii ay bilaabeen inay dhulkan soo degaan. Maantana heer waxay gaareen inay isku shaambadeeyaan unakaa iska leh. Wax noo hara maanta ma laha haddaan Digil nahay. Digil maanta haddaan nahay wax noo harsan ma lahan. Waa inaan hadalno, waa inaan magaratay meel walba bulshada social media meel walba dhigdhigno. Waxaan jeclaan lahay inta joogto Shabeellada Hoose wax walba ka dhacayaan inay soo duubaan. Anaguna diyaaraan u nahay inaanu social media gelino. Cod dheer iyo cod gaaban ayaan taas aad iyo aad aan dhihi lahay reer Digil oo Miriflo, arrinkan ha lagu nuux nuuxsado. Waana mahadsantahay inta aad magaratay iyo ogolaatay inaa codkayga aad soo gudbisid shacabkaagana waan
Waay. Hal su'aal ayaan ku weydiin lahaa oo 2 daqiiqo macnaha ku soo koobi kartid ugu dambayn. Madaxweynaha Soomaaliya macnihi ma aaminsan tahay in uu caano u shubaayo ama uu jecel yahay Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh?
In dantiisaa ku jirto inuu jeclaado, sababta oo tahay waxa waaye maanta Digil oo Mirifle dhaqaalihiisa maanta oo meeshaan uu ku gaaray wuxuu ka helay waa Digil oo Mirifle. Maanta Digil oo Mirifle hadduu Ilaahay ku riyan dukaan baqaar meeshaan hadduu ku furto inuu intuu u imaado ka dhaco ya ayuu ma garatay Digil oo Mirifle intuu baxo luuqo intuu galo haddana dukaan kale intuu furto haddana Ilaahay u kala kicinaa. Marka Digil oo Mirifle dantiisaa ku jirto inuu u dabanaageeyo, at the same timena hoosuu ka dilaa. Kii wax fahmo ama wax garto hoosuu ka dilaa, ama haddii kale wuu rakaateena, gabadhiisoo ka xadaa ama qofuu ka xadaa wuu rakaateena. Marka Digil waxa waaye waa qof la haysto waa maanta. Marka waa in uu xur iska dhigo. Xur uu ku noqon karo waxay tahay waa in uu wiilasha uu asaga u dhalay oo Miriflaha ah in oo koofi guduuda ah inuu isticmaalo. Laba ka horbo Digil weligiis boqortooyo u ahaa, lacagtuu dhiibi jiray, weligiis dagaal ma gelin. Maantana lacagtiisan dhiiboonin. Meeshaan waxaa loo baahan yahay Digil waa in ay lacagta shubaan Mirifle, inay u shubaan Miriflahuna lacagta inuu qaato, cunto inuu ka dhigto, hubna inuu ku gato, diyaarna wuu u yahay. Marka Digil waa in uu hurdada ka kaco. Ninkaan la leeyahay Garguurte, Garguurte jeebkiisaa u daran, cid uu yaqaano ma lahan, wax uu yaqaano ma sumcad uu rabo meeshaa ma lahan. Wuuna og yahay inuusan soo laabanaynin. Inta yar oo maanta ma garata buunbuuninayso waa in asaga ku xiran jeebkiisaa u daran, jeebkiisa intuu buuxsan karana waa buuxsayey, wuxuu rabo ha qaso. Maantana midda ugu weyn waxay tahay ilma adeeradiisa weji ka raadsanoyaa, ilma adeeradiisana weji kama helayo. Inta yar oo asaga ku laf eh unbuu oo weji ka haystaa, inta kale waa ka wada goosteen. May garatay?
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye muhiimadda waxay tahay anaga qowmiyaddaas shaqo waxba nooguma jirto. Anagu qowmiyadaan nahay, dhulaan leenahay, 10 gobol ayaa maanta saddex gobol keliya ayaa noo hartay. Xagee ku sii soconaa? Saddexdii goboloo maanta wuxuu intuu TV-ga soo hor istaago damaca waxaa ku jirto inuu dhag ku dhufto, saddex noo reebo, saddexna asaga qaato. Markaasaa maanta maroona. Marka maxaa noo haray? Maxaa noo haray? Imaad gabaraa la kufsadaa leedahay, imisaa anagana lagu kufsaday Xamar dhexdeeda? Imisa? Mafahant? Gabaraa la kufsaday, gabadhan waxaa la kufsaday waxaan lacag waaye, fuluus, ninkan business uu ka wataa. Inta u daba naqnaqleynaysane oo camiraysane waa in uu asaga la shaqayso waaye. Waxaan waxa waaye barnaamijyo waaweyn ayaa waxaan lagu kor tarinayaa oo ka mid ah dagaalkii lagu qaaday Awdhiigle. Lama rabo afaarahaas in laga hadlo. Marka barnaamijyo kale ayaa waxaa la rabaa jaamacadda SMC in lagu soo furo. Marka ani waxaan dhihi lahay cod dheer iyo cod gaaban.
Waay. Waxaan aragnay waxaan aragnay macnihii gabdho Digil iyo Mirifle ah Oo weliba ma arkaysa gabar Mrs Soomaaliya ama Koonfur Galbeed la leeyahay, oo waxaa la iisoo diray meeshaasi lagu casuumay, oo macnihii deegaankeedana waa dadka dhibaataynaya saa hadda sheegaysa. Dadkaasi macnihii caqligooda xaguu joogaa marka? Dadka macnihii dhulkooda loo dabamaraayo, macnihii sida aad sheegaysid laguna mashquulinaayo macnihii wax been ah.
Haddii caqligooda wuxuu joogaa waxay tahay waxa waaye, walaal macaan, 30 iyo dhowr sano ayaa ma garatay buuq iyo qeylo iyo barnaamij heer waxay gaareen haddii abtirsi la dhaho abtirsigoodu oo aysan garanaynin, ma garatay? Waa dad ma garatay ayaga dhan maskaxda laga tirtiray, waa dad ma garatay ayaga dhan iyo dagaal iyo buuq lagu furay. Marka halka keliya gabdhaheena maanta waxa waaye gabdhaheena aaday u rafaadsan yihiin. Waxa waaye waa la caynaa, ayadoo la caynaya la guursanaa, ayadoo la bahdilaya la guursanaa, ma fahante? Marka dhibaatadan dhanna waxaa keenay waxay tahay annaga haddaan nahay Digil oo Mirif leh 30 iyo dhowrkii sano inteena isxilqaantay oo qowmiyadeena darteeda inay magaratay sumcadeeda iyo karaamadeeda ilaaliso waa fara ku tiris, waa in yar oo la tiri karo. Inta kale waxay ka doorteen inay magaratay dhuuntooda waxay mariyaan inay u dadaalaan iyo magaratay aakhiradooda inay saxaan. Waxa waa horta alxamdulilah waa waxay ku saxan yihiin waaye, waxaan inkari karna ma ahan. Aakhirada in loo dadaalo waa muhiim, laakiin adduunyana nololaa naga rabto. Adduunya anaga caruuraan leenahay, caruurteena jiilay leeyihiin, jiilkooda jiilay sii leeyihiin. Waxaan rabnaa inay si boqortooyadii shalay ay ahaayeen maanta inay ku noolaadaan. Laakiin qowmiyad oo wax hadda wax bartay taariikhdooda ayaga dhan 91-dii ka soo bilowday, maanta inay anaga ku dayaan wax inay noo meeriyaan wax dhici kara ma ahan, wax hore u soo dhacayna ma ahan, wax maanta dhici karana ma ahan. Waana waxwaa wayna ogsoon yihiin ayaga, waxa waaye sirta way ogyihiin.
Marka waxaa leedahay Digil iyo Mirifle in saqaafada lagu hogaamiye maahan, waa in saqaafo gaara ay la yimaadaan, waa in bangiyo gaara ay la yimaadaan, waa in ma arkaysa macnihii xawaalado gaara ay la yimaadaan, waa inay sirdoon gaara ay la yimaadaan, waa inay ka madax bannaanaadaan gebi ahaanba dadkan.
Annagaa laakiin dhibaatada waxay tahay aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye maanta haddii maanta anaga nin Digil oo Mirifle ah social media hadduu soo furto, afarta koonaa laga soo gelaya, waxaa la isku dayayaa codkiisa inuusan caan noqonin, meel walba waa laga xirxiraa. Waxa waaye virus, virus every corner. Okay, ani marka maxaa ii diidayo inaan anigaba viruskaas aan barto oo ayaga janaaladooda iyo social mediaga inaan ku tuuro? Maxaa ii diidayo? Waa inay makarata Digil oo Mirifle waa inay fadhiga ka kacaan, ayagana inay isticmaalaan systemka iyo technologyga iyo magaratay waxyaalahan adduunyadan isbedelkan dhacayo. Waa in aan anaguna aan la soconaa. Shalay meeshaan adduunyada ee joogtay berita ma joogeyso, maantana ma joogto. Ma adduunyada maanta heer waxay maraysaa la isticmaalayo AI. Maanta intaan wejigaaga sawirka soo qaataan waxaa rabaa kaa sameynaa oo farta aad rabtid aad qoraysid. Adduunyada way horumartay. Marka alxamdulilah, ilaahana ku mahadsan, maanta qurbaha meel walba waa joognaa. Ma fahantay? Maanta waxa waa aqoon walba waan leenahay. Marka aqoonta aan leenahay ma
Waay, laakiin Digil Digil iyo Mirifle mar waxaan ogaa haddii social media qof ka mida uu wax ku qori maago laga wada bursanayo, eelahay xun la dhahayo. Laakiin ma moodaa in horumar badan xataa hadda macnihii ay sameeyeen?
Alxamdulilah.
Maantay ma arkaysa macnihii in dad qarsoomi karaa aanay ahayn, ma moodaa?
Alxamdulilah. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah baa mahaddaas iska leh, maadaama ma garatay nabro badan lagu soo dhacay. Maanta heer waxaan gaarnay inaan ma garatay anigu aanu bilaawno inaan kobsano. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Taasna waxaa nagu kalifay waxay tahay waa qoomiyadaha kale ayagaa nagu kalifeen maanta inaan ma garatay anagu kabta aan la gishano. Marka ya waay adduunyooy geed labadiisa hoos hadba labada geed, ma garatay? Ma shalay 91-dii filinkii aad soo dhejisay, maanta filinkeedii kalaanu anaguna dhejinaynaa. Adiga maanta, asaga maanta wuxuu ordayaa nabad iyo dowlad inuu dhiso, annagana maanta waxaan u ordaynaa inaanu ma garatay inaan kaa dudumino mideena aan dhisano. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, rajadeyda ugu weyn ah aniga aan qabo waxay tahay dhul la dhahayo My Land, calankeena My Land. Insha Allahu tacaala waddamada deriska nalagu ah iyo Qaramada Midoobana diyaar ayay u yihiin inay nagu taageeraan. Dantaana waxaa nagu kalifaya waa adiga, sababtoo tahay shalayba adaankaa soo orda waddankeyga, maantana waan ku soo laabanayaa. Waxaana leeyahay Anagu Digil oo Mirifle haddaanu nahay, gar iyo gardarabo waa in aanu istaageernaa, waa in dhulkeena waxa ka dhacayo in magarata si bareer oo cad in loo sheego. Jaamacaddan SMC, jaamacado kaloo ay sidaana la mid eh waa inay bataan. Hadda maasha Allah jaamacaddan SMC dhowr sano ay hadda socotaa, waa jaamacadda keliya maanta socoto. Waxaan jeclaysan lahay jaamacado kala badan inay soo wada baxaan. Aniga alxamdulilah waaye waana ku saxan tahay social media. Shalay meeshaa joognay maanta ma joogno. Taasna waxaana dhigtay waxay tahay xanuunkii iyo waramadii ayaan ma garatay hadda aanu iska siiboonaa. Waxa waaye waa reesanay hadda heer waxaa hadda soo gaaroonaa inaan ma garata anagana nabaradii shalayna lagu sameeyey inaan anaguna geysano. Marka adkeysigeeda lahaw, waxaana Ilaahay ku mahadinayaa maanta Digil oo Mirifle libaax ayuu ku dul giigsan yahay, libaaxaasna waa Lafta Gareen. Ilaahay baa mahadda iskale noo keenay. Ilaahay ka sokow Farmaajaha mahadda iskale, Farmaajo ka sokow Mukhtaar Robow ayaa mahaddaas iskale. Mukhtaar Robow ka sokow waxaa iskale, hadduu Ilaahay ku run yahay, ninkii dhintay isoo xasuusi baarlamaanka.
Jawaari, Professor Jawaari.
Jawaari aad iyo aad ayaa mahaddaas iskale, iyo rag badan oo magaratay maanta isqaqarinayo oo weli waktigooda aan la gaarin inay isu soo caanbixiyaan. Inta kale oo magaratay Digil oo Mirifle iyo dowladda Myland ee Koonfur Galbeed inta maamusho, inta maanta kasoo horjeedane yaclama dhahayo ceeb ma lahan. Waxa waaye ceeb waa la asturaa, haddii la qancin karo waa la qancinaa, haddii la qancin waayena siyaa la dhigaa. Waxa waaye ninkan la leeyahay Lafta Gareen kursigaani baanbaan kuma soo fadhiisanin, dhiigaa ku baxay, dhiiguu ku bixiyey. Ninkii rabana inuu kursigan kaga dego waa inuu dhiigaasoo kala bixiyaa. Ma garatay? Waxa waaye gabadha Digil oo Mirifle markii la guursanaayo, ya qowmiyadaha kale markay guursanayaan, ya waxa waaye lacagay shubaan, ayagoona lacag shuban guri ma galaan. Ma garatay? Kursigaana waa sidaasoo kale, nin geesi ah Ilaahay naguma soo celiyo hebel sakiinkii oo kale. Ma garatay? Oo gabdhihiisa qowmiyadaha kala siisiinayo, Ilaahay kaasoo kale naguma soo celiyo. Waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, Lafta Gareen, mas-uuliyad gaar ayaa kaa saaran Shabeellada Hoose. Mirifle arrin ha dhihin, luweeye ha dhihin, lisaan ha dhihin, adama ha dhihin, kulligiina anigoo nin begedi ah waxaan idin leeyahay gobolada Shabeellada Hoose, Miriflow, adinka waa in aad imaataan. Gar iyo gardaraba waa dhulkiina. Shalay sidaa Baraaba ugu hiiliseen, maanta Awdhiigle ayaa maanta idinkaga baahan, hala soo xaroodo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey oo u dhashay, ma arkayse, Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, kana mid ah malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Mayland. Halkaasi ayaanu kaga gudbi doonnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Macalin Aadan Ingiriis, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Baarlamaanka Qaranka. Wakti haddaad u hesho ama jaanis aad u hesho, waad soo gudbi kartaa. Waa suldaankii maaragtay Karanle ee Muqdisho, magaciisana aan rabin in la ogaado. Dalka iyo dadka saa ugu shaqaynayso, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kaa abaalmariyo. Kaalin weyna dalka iyo dadkaba u haysaa. Gabaygana wuxuu ku bilaabanayaa sida tan: Baarlamaanka qarankow, dalkii waad burburiseene, bisha 15-keedii baad bahalla keenteene, baddi iyo berrigii bay gateen badi ahaantoodii, idinkuna barkiinaad cunteen badi ahaantiin, biilkiina yaad eegataan iyo beerin lacageed, booraan ayaad noo qodeen iyo boholo shaydaan. Baarlamaanadii hore waxbaa baaqi u ahaaye, idinkuse bad baad nagu rideen baaxad soore ah. Burburintii shisheeyaha ayaad sii bulbuliseen, shacabkii bilnaa oo dhan baad baaba' geliseen, baydadkoodii oo buushabaad sii burburiseen, wax baktiyey sidiisii ayaad bohol ku tuurteen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, nacam, meesha aad ka burburiseen ayaguba ma lahaynoo boobay ku yimideen. Inkastoo bulshada aad dhacdeen boob ku timid meesha, beesadaad ka bixiseen haddaan baanka lagu tuurin, misna jeebka laga buuxsadaa waa ba iyo hoogi. Kuwii beese weyn haysta way wada baqaayaane, Markaad beegsateen bay haddeer wada baqooleen. Beldaankii shisheeyaha ayay buuxinahayaan, idinkuna sidii bahal wax cunaa daba baqoosheen. Baarlamaanka horarkow, haddaan gees walbaba booqday, haddaan bugagtiinnii dhammaan baal walbaba fiirshay, ba iyo hoog, boob iyo dhac baa iiga soo baxay. Badda Saylac, buuraha Sanaag, baranta meesheeda, Boorama, Burciyo Howd, ilaa tan iyo Baargaal, Burtinlaya, beldaankeenna Mudug, beledka Tawfiiqa, Boosaaso, Deeqiyo intii badaha heelkooda, Gulguduud, Galguduud bu'deedii ilaa beledka Ceelbuur, Beled Weyne, buuraha Jigjiga, tan iyo Beerxaano, Galhareer baashiisa ilaa beledka Ceeldheer, Xaradheere baashiisa ilaa Baalcad iyo Jowhar, barta Xamara, baallaha markood, beledka Caanoole, caasimad Baraawiyo intii bel Jujuumada, buundada Afgooyiyo intii webiga baashiisa, Baay iyo Bakool iyo intii Geda ku beegneed, Bu'aale iyo Saakow ilaa beled Kismaayood, bulshadii halkaa tiil ayaad boob ku kiciseen. Colaad baad ku soo biiriseen beladadoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii, bahbah baad u kala qaybiseen boqorradoodii. Baabi'inta shacabkaad intaa boog u sidataan. Xasan beegsigiisii ayaad cod ugu baaqdeen, isagoo dalkii boobayaad baga lahaydeen. Baarlamaanka labadiisa aqal buruta weeyaane, waa kuwa ba iyo hoog wadoon biidna garanayn. Wixii aan baryaa eebbahay way bogsiin jiraye, habaar baaxad weyn baan Rabbow soo bandhigayaaye, baryahayga Eebbow ajiib bixiso weeyaan. Baarlamaanka horarkow, Ilaah bixisadiis waaya, kuwa naarta lagu biiriyaad baha wadaagtaan. Buruufyada aad naga gasheen Ilaah idinku baasee. Bambada iyo qaraxyada kuwii nagu bashaaqayay, dhagaxyo baaxad weyn baad gasheenoo kaga badbaadeen. Ilaaheenna baariga ah baa boqoraho weyne, baabuurta qaraxyaa Ilaah idinku soo beg, ha badbaadinoo ba'a oo Ilaah bixisadiis waaya. Beerka iyo wadnaha beela boggaa laga adeegtaa. Cudurro baaxad weyn eebbahay buro idiinsii. Booraamadaad noo qodeen Ilaah idinku soo beg. Isbitaallada aad booqataan baanan kari waaya. Qoysaskaad bannaanka geysateenna ba iyo hoog qaade. Hal buka iyo hal baabuur diloon baanan karin qaada. Boholyow Ilaah idinku tuur iyo boholo saysaaban. Baasaboor shisheeyaha ayaad kurtiin bog u sidataane, ciidankaad burburiseen baaqigood Ilaah idinku soo beeg. Bamba qaraxda, baasuuko iyo shilkaha idinku soo beege. Beldaankeenna Ilaah idinka saar oo buuro kala aada. Booraan Ilaah idinku aas iyo boholo saysaaban. Dibna how bacleelina, dalkan waad burburiseene. Aamiin. Macallin Jaanis, haddaad hesho gabagaa soo gudbi. Waa mahadsanta.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Isagale, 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 isagale,